Garanaysaa in dad kale u carboonan intaad Xamar siin lahaydeen, waxaan idin Addis Ababa siiya. Iyadaa jaar idinla ah, iyadaa dadkiina baro badh maxaa hayeen ay degan yihiin Hawd Reserve Area, ma garatay? Xaq bay idinku leedahay, waajib bay idinku leedahay. Shalay toole markii dhibaatada laydinku helo waa meeshii aad ku baxsateen. Sooma idaan garan? Soomaaliya waxa laalay wax idin yaalaa ma jirto. Waxyaabaha kale tan ay igu soo rogtay waxa weeyaan dadka Somaliland u ololeeya ee qurbo joogta ah in maxaa la ugaarsado oo ma garanaysaa in informationkooda waxooda la ogaado, si aanay dib dambe maxaa wadankii ugu noqon bartaa ay joogaan ay ku sheegtay inay argagixisan yihiin oo waxaan kuro lagu afduubto oo waddamada ay degan yihiin ay ku dacweeyaan. Waxa sharciyadan loo soo rogay waa inaad fahantaan e-visaan iyo balaayadan. Waxyaabo kalaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya ugaarsi la ugaarsan doono qofka dambe ee Somaliland soo hadal qaada. Marka balaayadu intaanay ku soo gelin ba daadka layska moosaaye, jijileeca intay iska daysaan, ummad ma noqonaysaan usoo jeeda waxaan dhibaatadan lagu hayo ee usoo socotay loo qorsheynayo maalinba maalinta ka dambeysa? Mise waxaad tihiin dad qorshayaashan loo sameynayo iyagu ka qayb qaata maxaayeen sidii maxaayeen qorshayaashaasi ay u hirgeli lahaayeen? War maskax sameeya, rag iyo dumarow. Ilmaadeera, 3 bilood iska joojiya inaad wadankii qabataan. Marka meel walba ay istaagto, iyagaa maxaa sharciyadan qarmuuna ay soo rogeen maxaa bedelaya oo Xamarna odhanaya naga.
Dowladdana ha lagu bushkareeyo diyaaradaha laftoodu inaan imanba si ay maaragtay
Dowladda laftirkeedaaban ka hadlayaaba, dowladda laftirkeedaaban ka hadlaya. Dowladda marka maxaa dhaqaalihii dakhligii kasoo gelaya madaarka ay weydo, Itoobiyana ay weydo, maxaa dakhligii kasoo gelaya reer Somaliland, maxaa la dhahdaayeen, wixii kale diyaaradahay soo gelayeen ay waayeen dakhligii soo gelayay, iyagaa maxay dib uga fikiraya oo odhanaya maxaa Soomaaliya danta iyada ma wadid? Waayo dadkan waxay yaqaanaan diyaaradan waxa weeye jeebkooda.
Oo hadday Kula socdaan ka waran, walaal, hadday kula socdaan?
Weligoodba hawla socdaan. Eeg dhaqaalaha marka maxay eeg qolooyinkaasi diyaaradahan waxay keliya danka leeyihin waxa weeyaan dhaqaalaha iyaga soo gelaya. Dhaqaalahooda haddaad taabatid, cidna ma yaqaanaan. Ta keliya yaqaanaan waa shilinkaa. Shilinka meesha uu ka soo gelayo ayuu cabiidsamayaan oy maxaa qabanayaan. Marka reer Somaliland, idinku boycott sameeya. Dad waxaad noqotaan ummad indhahoodii qalbigooda soo jeeda oo maxaa ahayeen dareemi karay in shilinkoodu uu u shaqaynayo. Shilinkaagu waa inuu kuu shaqeeyo, maha inuu kaa shaqeeyo, maha inuu adiga dhibaato kuu keeno. Iminka shilinkiinni baa dhibaato idiin keenaya oo laydinku gumaysanayaa oo laydinkaga dhigay dadaan waxba ahayn oo laga biilaya maxaa ahayeen Xamar oo lacagihii UN-ka ay ka jartay ayaa adiga lagaa goonaya 100-kan doolarna maxaa lagu dul saaray. Marka walaalayaalow, caqli keena oo maxaayeen mudaharaada oo ka mudaharaada maxaayeen diyaaradahan boycott ku sameeya, Soomaaliyana boycott ku sameeya. Midda kale maxaayeen waa inaad dacwootaan oo maxaayeen Somaliland dowladeeda pressure aad saartaan ama maxaayeen waxan inay wax ka qabato. Yaanay la soo fadhiisan dowladdu. Dowladihii horaa sameeyey, dowladihii hore maxaayeen qalad ka dhaceen, dowladihii hore waxba nagama gelin. Maanta iyagaa jooga, qaladkanu maantuu soconaya. Marka waxa weeye maxaayeen idinku caqligiina adeegsado, boycott sameeya, dowladdana maxaa pressure saara. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Aan kuugu daro ee dowladihii hore markay joogeen maxaa e visa loo samayn waayey? Dowladdan haddaanay daliilka cadaynu haysana aanay ahayn inay dowladdani wax walba iyadu facilitate garaynayso oo dhag dhag baasti u baastaynayso, wax walba usii daynayso, maxaa xilligii Muuse Biixi e visa lagu soo xidhay? Maxaa xilligii marxuumkii e visana lagu keeni waayey? Maxaa xilligii Daahir Riyaale e visana lagu keeni waayey? Maxaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloynu intan Ilaahay ha u naxariistay ka jilicsanayn e visana lagu keeni waayey? Isweydii ceeriyo, bal adeer ku daafac baa tahay, adeer ku dirir baad wadaaye.
Anigu horta intaa in yaraan ku socdo, ma ogtahay, intaan ceel iyo
Nolol salaamaya.
Ceeriyo inaan balyaro galmuurka wax yar.
Okay.
Waxa anigu horta waxaan runtii aad iyo aad ugu bogay oo raacsanahay inantaa iminka hadlaysa Johanna. Yacni waxa weeyaan truly muwaadinka ahi waxa weeyaan waa qofka si dhab dhab dhib si dhaba u dhiidhiya ee la yimaado qorshe ama maxay ahaydtay wuxuu ku aargoosanayo ama maxay ahaydtay ku joojinayo dhibaatada socotaa. Haddaad tidhaahdo maantaba aynu ku jaahwareero halkanaa sidana, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay inagu mindida daabkeedii inagaa hayna, lacagtii inagaa haysana, dalkiina kama maarano, waynu u baahanay. Marka arrinta meesha taallaa laba xaalo ayaa meesha yaalla: si aynu dalkeenniina u tagno oo dadkeennii ugu tagno oo caruuraheennii iyo dadkii meesha joogay iyo hooyooyinka iyo walaaladeenni iyo wixii meesha joognayna aynaan u kala furfurmin oo uga go'in.
Qoladana boycott u saaro oo aan lacagteena reer Xamar u qaadan. Labadaa arrin in la iswaafajiyo ayaa muhiima. Anigu waxaan raacsanay laba qodob waan raacsan. Horta 3 bilood haddii aynu boycott samayno, sida inantaasi sheegto, reer Somaliland ay sameeyaan, waa dhab weeyaan, wax badan baa isbedelaya. Kolley dadkoo dhami ma wada qaadanaya, laakiin haddii arrintaa laga fikiro oo la sameeyo oo laysku raaco, waa arrin dhabarjab weyn ku ah khaayimiinta koonfur joogta iyo kuwa la shaqaystay halkan jooga intaba. Taa waan taageerayaa. Talabadan taageerayaana waxa ay tahay, haddii kalena in nidaam kale la maro ama Etoobiya uu qofku maro, uu un iska ilaaliyo inuu nimankaa fiisa siiyo, diyaaradaasna uu u raaco Hargeysa isagoo sita fiisa Soomaaliya ah. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale, anigu waxaan qabaa Etoobiya in la maro oo Ethiopian Airline la raaco oo halkaa la maro oo halkaa lacagtu martana, waxaan u arkaa inay positive tahay oo aanay wax dhibaataa lahayn. Si kasta oo lagu cunaqabataynayo nimankaa reer koonfurka ee inoo fekeray ee arrintaa ay maaragtay Nuuri inta badan ka hadlaysay, ay gundhiga arrinka kani uu yahay, waxa weeye in la taageero oo ma garanaysaaye laga hor yimaado waxan ay wadaan horta weye. Marka waxa meesha taalla waxa weeye, reer Somaliland waxaa la ogaaday, sida ay sheegayso dadka qurba joogahay, inay hardliners yihiin, inay dadka ma garanaysaye ay halkii hore ee ugu qafilan tahay ay yihiin, inay yihiin dadka faqashta fahansan, inay yihiin dadka dadkan iyo dadkanba wada ee xoolahooda ay ku socdaan. Marka innaga in layna cunaqabateeyo oo aynaan dhoofin, lacagta laynaga qaado, Soomaaliya laynagu soo xidho baa la doonayaa. Taasi waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, reer koonfurku way quusteen oo waxay ka quusteen reer Somaliland bay arkeen inaanay soo noqonaynin, soo soconin. Dabadeetana wixii ay iska daynayeen markii hore iyo rajooyinkoodii oo dhamay markii ay soo xidheen, waxay yidhahdeen nimanka kan haddaba ileen maanta diyaarada aynu ku rushayno oo aynu kula dagaalano iyo Hargeysana ma tegi karno, Burcana ma tegi karno, meel kalena ma tegi karno, ma layn kare ee sida kaliyaynu kula dagaalami kare ee dayuurad uga dhigani waxa weeye inaynu xanibno, inaynu cunaqabatayno, inay dhoofi kari waayaan, inaynu jiqjiqaati ku siino oo bal aynu isku dayno inay ruugaga dhulka ku dhiftaan oo innaga inoo soo noqdaan. Dagaalka rasmigiihi waa kaa weeye. Sidaynu uga dabaalan lahayn markaa inagu markaynu qurba joognahay, inagoo aan dowlad iyo sheekadeedaba ka baxna, because sida imika muuqata dee iyagaaba la shaqaysanaya. Marka maadaama iyagu ay la shaqaysanayaan, inaynu inagu markaa la nimaadno wixii aynu ku dagaalami lahayn ayaa inaga laynuga baahan hadaynu qurba jooganay, waayo dalkeena kama maarano, lacagteennana faqash ma siinayno. Arrinta tanina waxa weeye waa dagaalkii maxay ahayd waqtigii faqashtu ay soo qaaday oo kale ee diyaaraduhu intay Hargeysa ka kacaan ay rusheynayeen maxay ahayd Hargeysa gudaheeda. Tii unbaa laynala soo gaari waayo, imika qaabkan loo rogay, ma ogtahay? Marka inaynu wax fahno weeyaan, calaacalkiyo waxa kani ma fiicna, inaynu wax iska celino, qaabkaynu wax isaga celinana dee ka fikira weeyaan. Iga raali lahaada, waan ku dheeraaday, waana iska yara caadifadaysanay. Marka khayr, wada wada hawsha.
Aad baan kuu salaamaya, anaa ku yara soconaya. War ilma adeerayaal reer Somalilandow, Soomaaliya weligeed bay dagaal nagu haysay. Dagaalkay inagu haysaana mid muuqda oo aad arkaysaan had iyo jeeraale maaha, inta ka badan ee aanaydu arkayna idiin muuqanin ayaabaa ciiddaa ka badan. In yar baan doonayaa mataqaanayay inaan bal aan maaragtay aan ka sheekeeyo dhalinyaradii reer Somaliland ee ka soo baxday dalkii ee qurbaha soo gashay. Ma og tihiin Soomaaliya inay adduunkii Yurubtii dhexdeeda ay ku dirtay, inay ku tidhi Somaliland iyo Soomaaliyana la kala yidhaahdaa? Dhalinyarada markaad sharciyada siinaysaan canjalado hoos dhiga. Ma ogtihiin ina turjumaanada noo turjumaya ee luuqadda Soomaaliga ku turjumaya inay lacag ku qaadan jireen waddan kastoo Yurubiyaana, inay lacagta ay qaadanayaan ay ku qaadan jireen? Qofkani wuxuu ka yimiday Somaliland, sharciga loogu diidi jiray. Qofkanina Soomaaliyuu ka yimiday, sharciga lagu siin jiray. Wallaahi war ma haysaan, war ma haysaan. Dhalinyarada reer Somaliland waxa weeyaan dalkii na waa aragtay ay waxa lagaga dhigay in lagu curyaamiyo, lagu gadoomiyo. Qurbaha kuwii soo galayna maskaxda ayaa laga dilay. Waxaa laga dhigay in sharc in fara la wareegaysa iyo in canjalad Inta laga duubay sharcigii loo diiday. Labadaa qaybood bay noqdeen dhalinyarada Somaliland ka yimaaday. Waxaasoo dhan yaa u sababay? Gaalku miyuu ku kala yaqaanaa? Ma Somaliland iyo Soomaaliya kuu kala yaqaanaa? Maya. Waxa sababtaas oo dhan ka dambeeyey ninka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ka soo jeeda ee turjubaanka ah ee labada luuqadood u kala tilmaamay. Tiibaa lagaaga daba yimiday. Sharcigii yaraa aad qaadatay ee Ilaahay kaa siiyey gaalkaas ayaa lagaaga daba yimid. Diyaaraddan e fiisaha waxa loo qaaday waxaa la ogaanayaa.
Isku filanay Aan kaa dhex gale, iyagoona af Faransiis iyo waxba toona garanaynin bay halkan iyagoo jajabsanaya dad badan xanibeen halkan kowdhe oo reer Somaliland.
Walaalaan dhameeyo, qaali.
Ku soo ahay.
Hadalka waan kala ilaabayaaye. Dhalinyarada intii maanta waxa weeyaan mataqaanaa intii sharciyada qaadatay ee Ilaahay ka siiyey waxaan ku reer galbeedka sharciyada ayaa la doonayaa baasaboorka markay e fiisa ku goostaan informationkiisa oo dhammaystiran. Ilaa informationkaagii baad dhiibaysaa. Waxaad dhiibaysaa mataqaanaa e fiisaha sharcigaaga ayaad diraysaa, Soomaaliyaad u diraysaa. Soomaaliya markaad sharcigaaga dirto dembi bay kugu soo oogi kartaa, wax kastay kaasoo kugu soo shaambadayn kartaa, kiis bay kaasoo samayn kartaa, because waxay kuu garatay halkaad ka soo jeedo. Ilma adeerayaal, aniga Etoobiya idinka dhow, Jabuutiyaanka Jabuutida laga sheekaynayo iyo meel kasta oy Soomaali leedahay. Wallaahi oo bilaahi, markaad tahay reer Somaliland, wallaahi weliba khaasatan reer Shaqi Saxaaq suma, wallaahi waxa kaaga dhow kaa aad Itoobiyaanka ahee wuxuu doonaba ha ahaade calanka kale sita dowladda kale. Inkastoo waxa gur Jabuutiba calan kala sidato dee iyo Soomaaliya, kuwaasaa kaaga dhow. Aad kuwan aad la sinjiyada aad leedahay sinjiyad iyo dhiig baan maaragtay ayay inta kale iga dhow yihiin. Waa cadowgaaga koobaad eed leedahay. Adduunka inaad noolaatay ugu neceb yihiin, adduunka inaad guulaysatay ugu neceb yihiin, adduunka inaad horumar gaadhay ugu neceb yihiin. Dhalinyaradiinibaa waxaa lagula dagaalamayaa maskax, waxaa lagula dagaalamayaa qalin, waxaa lagula dagaalamayaa aqoon, waxaa lagula dagaalamayaa dhaqaale. Si kasta ayaaba maaragtay dhinac kasta laaga soo xidhay. Laakiin siyaasiyiinta Somaliland horkacda uma jeedaan baan u malaynaya, mana arkaan. War dagaal qaawan baa lagugu wadaa, adna waxa weeyaan wax badanba ma dhaadanid. Marka anigu Etoobiya waxaan leeyahay, waa Somaliland dadkeennii baa jooga, faamiliyadayadii baa jooga, kama maarano. Hal mar baynu baxnaa sanadkii, samarkaynu baxnaa markaynu helno bil fasaxa iyo 2 bilood oo fasaxa. Labadaa bilood ee aan baxayno ayaa waxaa la arkay diyaaradaha ka degaya Hargeysa, shacabka faraha badan lee reer Somaliland kusoo guryo noqonaya. Waad aragtay iyagoo ka sheekaynaya gobolkan Soomaaliyada ka midka ah ee Puntland isku taqaana. Waxay ahayd gobolkii ka sheekeynayeen baan kudhi, maxay ahayday, codadkooga rag falanqaynayoo leh, maxay ahayday, dadka reer Somaliland airportka Somaliland dakhliga ka soo xarooda kama soo xarooda Garoowe, ayagoo shacabka iyo shacab halkaa jooga isgarab dhigaya, dhaqaalaha soo geliya, dadka soo gurya noqonayana maaragtay ay qiimeyn ku kala samaynaya. War waa laguu jeedaa, waa lagula socdaa, habeen walba wixii kuu soo kordhaa la ogyahay, waxa kaa baxaa la ogyahay. Haddii la arko inaad madaxaaga kor soo yaro qaadayso, dub in laguu celiyaa la rabaa. Waxa ka dhow inaad Etoobiya lacagta siiso, because kani lacagtina wuu kaa qaatay, mar labaadna wuu ku gowracayaa, mar labaadna wuu ku gowracayaa, dabin buu kuu dhigayaa. Dabin baad dhaqaalahaagiina ku gashay oo kaa baxay, dabinna waa laguu dhigayaa. Labadaasaa isgarab yaalla. Marka ama lacagtaydaan dabin ku doontaa, kuma doonanaya, Etoobiyaankaan siinaya, Etoobiya Airline baan lacagta siinayaa, tigid ay Etoobiya leedaan goosanayaa, Jigjigaan kaga degayaa, iyadaan lacagta siinaya, fiisaheedaan qaadanaya, Etoobiya fiisaheedaan qaadanaya, kabacdina gaari baan deegaankayga ku gelaya. Waayo cadowgaaga oo kuu caddaystay ood arkayso wuxuu samaynayo oo kuu badheedhay, haddaad ku sii indhacadaatood ku sii socoto, dee walaal, waxa muslimka waxaa la yidhi muslimka laba god lagama wada qaniino. Doqon baana tahay.
Halkii shalay dhangadu kaga dhacday mar labaad sii fadhiya. Iifiisuhu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro heshiis bay kula tahay Xasan Sheekh. Xaqiiqadu wataa, heshiis iyo bar bay kula tahay. Lacagtana way kala qaybsanayaan. Waa rag soo shaqo tegay, shandado waaweyn bay sitaan. Shacabkan waxba kama gelin. Dadkan qurbaha ka imanaya baasaboorada jahanabka site ee la doonaya fajida in loo dhigayo waxba kama gelin. Ayagu keliyaata waxay arkaan hunguri. Hunguri wad ma arkay ku jiraan. Ayagu hunguri wad ma arko. Ayagu hungurigooga waxa maraya ayaa keliyaata u muuqda, laakiin maaragtay dadka shacabka ah ee dalkooga u soo socda dhibaatada loo geysanayo uma muuqato. Waana ka baxa.
Mahadsanid, mahadsanid Sufilanay. Horta waxa weeyaan master plankii, master plankan inagu socda wuxuu ka soo bilaabmay, haddii aad xasuusataan, 2003dii mise 2004tii bay ahayd markii Maraykanka ay iskugu yeedheen Maraykanka la isugu yeedhay ciidamadii ka soo shaqeeyey, ciidamadii dalka u soo shaqeeyey waqtigii Siyaad Barre la isugu yeedhay. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waqtigaa wuxuu qorayay masterkiisa. Masterka waxa uu ku qoray Soomaaliya waxa burburiyey Majeertaniya Isaaq. Haddii aad xasuusataan, masterka baybarka wuxuu ku xereeyey uu masterka ku qaatay Soomaaliya burburkeedii in Isaaq iyo Majeerteen ay burburiyeen. Waa waqtiga ay ku beegan tahay, ay isku beegmay in lagu casuumo oo Maraykanka lagu casuumo oo la isugu keenay saraakiishii waqtigii Siyaad Barre shaqaynaysa. Master plankani halkaasuu kasoo bilaabmay. Dabayaaqadii buu maanta taagay. Maalinta uu la wareegaya Xasan Sheekh, markuu kala wareegayay Farmaajo, inaad xasuusataan mooyaane, fayl buu u dhiibay. Faylkani waa kii Somaliland buu ku yidhi. Haddaad xasuusataan, qofkii xasuusto daawanayay maalintii la kala wareegayeen habeenkaa, wuxuu ku yidhi faylkani waa faylkii Somaliland wey. Waxaan inagu socdaa waa master plankii 2003dii
In adeerkayow, in yar aan kaa kugu darsado ereyga baan taa ka odhanaya. Waa run, Farmaajo markuu joogay ciidankii ugu faraha badnaa buu tababaray. Maalin dhaweytoole raggan Dhulbahanta maray sheekaysanayeen waxay ka sheekeeyeen ciidamadii loo diray Eritrea, Turkiga, Qatar, inta wadan ee loo diray kala yihiin, ina ayaga oo 20,000 oo ciidana ina Laascaanood laga soo dejiyey. May fahantay? Habeen Cadowdu Farmaajo waxa uu yahay waxay balayinkiisay ku jirtay, balayinkiisa waxa ku jiray Somaliland inuu dagaal ku qabsado.
Absolutely, waata. Waa master plankii shirkan ka dhacaya maanta ka dhacaya Jabuuti. Waa dabayaaqadii dagaaladii ugu dambeeyey ee laynagu soo qaadayay weeye. Somaliland sanadkan soo socda ama dowlad baynu noqon ama waxaynu noqon doonaa dowlad ama waxaynu noqon doonaa, waxaynu ka mid noqon doonaa oo khasab laynagu hoosgeyn doonaa. Soomaalidii aynu lahayn waynu ka goonnay. Markii aan hadlayay waxaan idin aan hadalka markii hore soo qabsaday, waxaan idhi nin Caraba waxa la yidhi wareen oo niman tuugi ay is yidhaahdeen, bal haddaan waa bishii baa soo baxday. Wuxuu yidhi anu bisha hortayda iman, bal 6da bisha ani waxaan sugayaa 6da bisha 12aad. Hadday taasi dhici weydo oo arrintaas ay been noqoto, u diyaargarooba dalkiina inaad daafacdaan. Haddii aad joogtaan tigidhada goosta. Markii Laascaanood la dagaalamayay rag badan baa tigidhada goostay oo ka dagaalamayay. Qurba joogow, qurba joogow, hadday taasi timaado tigidhada goosta, rag iyo dumarba dagaal u diyaargarooba. Aad baan idin salaamay.
Iimaan sida iimaan baan goraha hadline.
Dadka ma dagaalkaba ka baqdeen? Waar isku soo baxbax, dagaalna dhici maayo. Waa ka tegi maysaana, qormihiina joogaysaa.
Waxa baan is iri xabadii baa ii muuqatay igu soo socotaba markii uu yidhi dagaal baa la gelaya. Ayaan is yidhi dee mana meel ay ka dhacday saba arka, horta waa inaan tababarana soo maaha.
Ta kale.
Daahiro.
Imika sii tababaro.
Hubka casrigii waxay noo soo iibsadeen bahalkan la yidhaahdo sharp shooterka, sharp shooters baynu iibsanaynaa. Looma baahnaba, looma baahnaba.
Maaha.
Waxa laynoo Sharp shooter, sharp shooters baynu noqonaynaa.
Absolutely, absolutely. Waa caynkaa weeye. Bahal
Meesha way ku yar tagay, xaggaa wax marinaysa, dagaal baa
Oo waxaan idin weydiiyey, goormaa idinku horreysay kacaankii? Xilligii kacaankii ma joogin.
Dee kacaanku ma dagaal, kacaankii ma dagaal baan ku jiray dee kacaankii soo naga halka.
Dee tababarkii berigii Etoobiya aynu gelaynay, ma dadka Soomaaliyeed oo dhan maca islaamaha, hooyooyinka, ayeeyooyinka waxaa la gelin jiray dhufeysyo.
Waa naga weyntahay ceeriga.
Dee awow dadkan
Maaha ceeriyo, dadka jooga waa dadkii 30kii sane dambe kacay weeye.
Wallaahi waxaa garanayaa anoo caruura in dhufaysa la qotay oo la iska difaacayay Etoobiya, oo weliba xilligaa waxaanu ahayn Somali nationalism asala ay oo dagaalkaa 77 uma socdo.
Mataqaanaa shalay toole mid shalay toole waxaa dhacday malaha 2000 oo Suudaan oo daafuurtii baa la laayay, moogtahay? Markaasaa waxaan ku uri qaar Soomaaliya kasoo jeedo, de kuwan caanka ah oo mid xun oo aadka u neceb weliba Somaliland uu ka mid yahay baa wuxuu yidhi: "Xasuuq baa Suudaan ka dhacay, xasuuqa Suudaan ka dhacay adduunka xasuuq lamidi ma ka dhicin adduunka," buu yidhi, "xasuuq lamidii kama dhicin," buu yidhi. Hadda waa 2000, 2000 de waa dad muslinahoo la laayay oo waa aad baan uga xumahay, laakiinse xasuuqii ka dhacay xilliguu Afweyne dalka haystay ee halka reer baan kuri lagu bartilaamsaday, halka malmaxa, halka maalin imisaa inaga dhimanayay halka maalin?
Run ahaantii xasuuqa ka dhacay Xasuuqa ka dhacay
Milyan qof baa dhintayna.
Halka maalin milyan baan kuuri ayaabaa weliba maati iyo hooyo iyo oday iyo caruur iyo birmageyda u badnaa.
Somaliland Xasuuqa ka dhacay Somaliland ee ragga la isugu xidhay garab, wallaahi inaanu ka dhicin Afrika, kamuu dhicin oo loo bartilmaamsan inay yihiin reer Saaq.
Markii la inoo register garaynayay ee la register garaynayay suuqeena, waxa la garab dhigay, waxa la yidhi xasuuq Afrika ka dhacay oo sidan oo kale ah ayaa ku qoran. Waxa ku qoran xasuuq Afrika ka dhacay oo kan la mid ah Afrika kama dhicin ba ayaa ku register garaysay.
Waxay yidhaahdeen wuxuu waa second, maxaa kii ka dhacay Europe, maxaa Second World War kii lagu sameeyey qoladan maxaa ahaayeen Yuhuudda. Ma og tahay imika maxaa la yidhahdaa wadankan la yidhaahdo Ethiopia, sorry, India ayaa waxay daydeeyeen xasuuqyadii dunida ka dhacay. Ka waran hadday Somaliland xasuuqi ka dhacay Isaaq genocide ay ka dhigaan jaamacadahooda? Yacni waxay ku leeyihiin xasuuqaasi wuxuu xasuuqyada ugu xumaa ee dunida soo mara.
Waan daawaday.
Africa.
Wadankeenana cidina ma soo hadal qaado, xitaa dadkeenii baan ka hadal waxay ku odhanayaan Inaga daa dadkeena waxay ku odhanayaan markaad soo hadal qaadda ama ka hadashid, inagu mucuqdad baynu qabnaa, dee inaga daa wixii dhintay Ilaahay baa ugu talagala baa lagu odhanaya.
Kuweenaa ka sheekay. Dee walaal eeg historyga adduunka ma taqaanaa?
Iskuuladeena carruurteena looma dhigo.
Ma garatay?
Adduunka waxaa jira wadan waliba history buu leeyahay.
Absolutely. Can I just finish?
Wadan waliba history buu leeyahay, moogtay? Wuxuu ka sheekeeyaa xitaa dharka ay xidhnaayeen maalintuu dagaalku dhacayay, qalabka ay siteen, qoraal ahaan iyo sawir ahaan buu u yaalaa meelaha goobaha dagaalka ugu waaweyni ka dhacay.
Definitely. Aniga.
Innaga imika soo lahayn ma dhahdo diyaarad bay isdul saareen oo ay haystaan. War waxaan kuri qoriga la ridayaa lasoo qaadaa oo meel la dhigaa, soo ma ogid qoriga yare aakeega ah?
Waxaas oo dhan waa la socda. Miyuusiimo gaara loo sameeyaa, maxaa hayeen oo lagu xuso.
Haa, waa la soo ururiyaa.
Meel gooniyaa lagu xareeyaa.
Mhm.
Waxa dalxiis loogu geeyo mataqaanaa iminka wadankan aan joogo 100 sano ka hor, 100 sano ka hor baan ku uri dagaalkii ay galeen, hubkii ay ku galeen iyo dharkay xidhnaayeen iyo dagaalka siday uga adkaadeen, wixii oo dhanba hool waxaa lagu gelinayaa meel weyn oo markaasaa dalxiis ahaan lagu geynaya, lagu daawadsiinaya, laaga sheekaynaya.
Imika intaa yaraan kuu dhamaystiro
Innagana in adeer ma iskuulkeeni baan lagaga sheekaynaynin, siyaasiyiinteenni baan ka sheekaynaynin, aqoon-yahankeenni baan ka sheekaynaynin, wixiiba way dambabaseen. Qofku asagii markuu wixiisii
Isfahanaya
Ha, aan kuu dhamaystiro.
qariyo.
Yohana Yohana
Waxaan weydiiyey walaal isug, waxaan weydiiyey maxaayeen qaar waxbarashada Somaliland maxaayeen dad ku jiraan weydiiyen, ku yidhi waay baa maxaayeen ciyaaladeena iskuulada looga bari waayey arrintan, maxaayeen maxaa loo qariyaa, yacni maxaynu inagii dhibaatadaynu soo gaadhay maxaynu u qaranaa dhibkiina soo gaadhay? Waxaa lagu yidhi mataqaanaa iskuullada waxaa dhigta ciyaalo kaloo maxaaye reero kale ahoo waxaa laga yaabaa maxaa ahaye inaanay jeclaysanin maadaama maxaa faamiliyadoodu ay ka qayb qaateen dadkii maxaa xasuuqa inoo geystay. Marka kuwa ayaanu qalbigooda ilaalinaynaa. Marka dadkii inaga maxaa ahaayeen dadkeenii maxaa la dhahdaayeen dhibaatadan soo maray qalbigooda lama ilaalinayo, kuwii inaga dhintay maxaa ahaayeen xuquuqdoodii lama ilaalinayo. Yacni waxaa la dhowrayaa maxaa ahaayeen qabiiladii wax inoo geystay innaga ee maxaa ahaayeen aabayaashood ay xasuuq samaysaya, dadkii xasuuqa sameeyey ciyaalkoodii maxaa ahaayeen inaanay maaragtay aanay dee ogaanin wax aabayaashood sameeyey, aanay damqanin ayaa waxaa lagu leeyahay sida aawadeed baa loo tirtiraya. Weligay ma arag dad maxaayen qaabka edabta daran le maaragtay u dhaqma oo maxay caqligoodu intaa uu gaarsiisan yahay. Adduunka maxay dadka ku nool ummadaha kaloo dhan xasuuq loo geystay dunida waa laga xusaa, aan ka hayn Isaaq genocide. Maxay ku dhacday? Beri dhexdaas waxaa jirtay, walaalaa dhamaysta one second, beri dhexdaas waxaa jirtay dhalinyaro innaga ah oo maxay X-ta ama Twitterka maxaayeen ka maaragtay ugu ololeyn jiray in lagu soo daro maxaayeen UN-ka xasuuqyadii ka dhacay dunida in lagu soo daro Isaaq genocide.
Yohana
Dadka la daga xitaa waxaa ka mid ahaa raggii la dagaalamay wasiirkii noo ahaa wasiirka maxaa la dhahdaa arrimihii, sorry, wasiirka biyaha ninkii ahaan jiray ama marna maxaa ahaa wasiirka maxaa la dhahdaa warfaafinta Cali Koore ayaa ka mid ahaa ninka maxaa dagaalka la galay maxaa dhalinyarada ee waxaan ku yiri xitaa usoo fadhiistay program ay ku lahaayeen extra. Qofkii joogay baa joogay, yacni siduu ula dagaalamayay ma melin karaysid. Waa ninkii dhammaa ee maxaa Somaliland u ahaa wasiirka maxaa la dhahdaa warfaafinta oo lahaa maxaa haye waxaad wadaan waxaa weeye midabta koor baad wadaan, cuqdad baad wadaan, maxaa la dhahdaa waxaan wax jira maaha wax lasoo isagu taariikhyahan isaga afkiisa kaga sheekeeyey inuu ahaa raggii ka qayb qaatay ee dhinaca kale ka dagaalamayay ee dowladda maxaayeen Afweyne u dagaalamayay, isagoo maxaa shalay toole maxay gacan ku dhigliyaashii noocaas ahaa oo la cafiyey oo waxba loo geysanin oo wasiir laga dhigay welibana oo maxaa la dhahdaa waddanka wasiir ka noqday, inuu maxaa ahaayeen dhalinyarada xitaa dagaal la galo. Anigu waxaan u arkayay inay tahay dee wax dee laga yaabo laga yeeqsoodo. Marka walaalo, runtaynu ka hadlaynaaye dhegeyso.
Yohana
Dadkeenu waxa weeye iyaga maanta bartaa isdhigay. Adduunka sharci baa ka jira. Sharciga jira waxa weeyaan dadka xasuuqa kuu geystay ee dhibaato kuu geystay inaanay masiirkaaga aanay ka talin karaynin. Chapter dhan baa jirto maxaayen ku saabsan Geneva Conventionka, ma garatay? However, markaa Soomaaliya oo aynu ognahay shalay toolatii ay noo geysatay inay maanta haddana mar labaad ku hamido inay tiraahdo maxaa iska daa maxaa ahaye wixii hore inoo geysatay inay ka toobad keenta inay lasoo fadhiisto maxaa intii hadhay ya intii hadhay dhashoodiiba iyo iyagii ayaanu baabi'inaynaa. Maxaa yeele dadkeenuna maxaa halkaa maxaa isku soo wada afka isku soo wada leeyahay ku leeyahay waxba aynu cafinaa Dad islaam aynu nahay, dad islaamna waynu nahay, laakiin wixii kusoo maray waa inaad wax ka baratid.
Inaadeer, laba arrimood bay la doonaya. Ma ogtahay ina Saddex arrimood la isku dayey in laga saarayo, la isku dayayo?
Maaha.
Waxa la isku dayayaa 18-ka May ina meesha laga saaro. Waa kow, waanay u hoggaansan yihiin dadkeenu. Laba,
Odaygan imika joogaaba yiriba waan ka saaraya yiri maxaa ninka laakiin
yes, laba waxaa laga saaray mataqaanaa, isuga mar midda saddexaad ee calaamadsani ina diyaaradan iyo laga dejiyo wixii astaama ah. Waa Saddex, waa saddex.
Iyo calanka tawxiidka leh.
Magaca SNM inaan lasoo hadal qaadin inuu noqdo xaaraan iyo nijaas. Saddexdaaba dadaal baa lagula jiraa, laakiin waxa ka raaliya kuwii lahaa Ayaa wax walba sabab u ah, cid kale waxba kuma yeelin. Waayo, adigu waxaad ka ogolaatay kii godobta kaa galay, deegaankaaga kula ahaa, wax kasta kugu samaynayay, dulmiga qaawan kaa galay ayaad cafiday ood kala heshiisay. Adigu waxaad tiri wixii aad geysatay cafis iyo musaamax, aniguna wixii dhacay waan ka noolaanayaa. Sababtaad markaa uga gabanayso historyga aad adigu leeday maxay tahay? Adiguba maad xisaabin wixii lagaa galaye, maanay doqoniimo ahayn? Ku socda in adeer dadkeenna waxa weeyaan.
Way tahay Doqonnimo weyn weeyaan, doqonnimo aad iyo aad u weyn weeyaan. Ma garanayo anigu ummadda. Midda kale, mid wali wuxuu ku odhanayaa moji anigu dadka iyaga waxa ku qofilay garan maayo. Mid wali wuxuu ku odhanayaa mayane dee dadka kale qalbigoodaanu ilaalinaynaa, mayane dee maxaa waxaasi haddaanu ka hadallo ummadaha kalaa dhibsanaya. Ummadaha kale maxaa kaa galay? Ma waxaad qof mar walba dadka kale maxaa boliisi
Joanne, aan kaa dhex gale haddii Joanne, aan kaa dhex gale, sorry. Haddii Isaaq genocide maalintii la meel marin lahaa, ma og tahay ma oo maalintii siday tahay loo meel marin lahaa Maya, haa, oo xaqeenaan raadsan lahayn inaa maanta sida reer Bani Israa'iil lacag Germany ay u siiso ilaa iyo inta suurta la afuufay laynoo siin lahaa.
De waxani maba jireenba maanta.
Soomaaliyana magaca Somaliland ay sheegatay iyo magaca yacni reer Isxaaq ay ka hadashay, yacni Somaliland markay soo hadal qaadaanba reer Isxaaq soo hadal qaaday, yacni maxkamad la saari lahaa. Wadanka Germany iminka bal ininku eega dadka jooga waraysa wadanka Germany. Waxaa dadka lagu xukumaa marka ay qaadanayaan, mad aragtay, dhalashada Germany ka qaadanayaan, interviewga marka laga qaaday, waraaqaha laga saxiixayo xagga wadamada kale, mad aragtay, historyga iyo adduunka iyo wadankaas taariikhdiisa lagaga saxiixayo. Qodobada Germany laga saxeexo oo markaad dhalashada qaadanaysid waxaa ka mid ah qodobada ugu cadcad inaad aqoonsan tahay wadanka Israa'iil. Taana yaa ka keenay? Because reer Bani Israa'iil waxay ku dadaaleen inay maxay hayday genocidekoodii ay soo saartaan siday adduunka untouchable u noqdaan. Iminka waa kuwa qasay xasuuqeen, haddana mar walba victimisation bay ciyaaraan because adduunkii bay tuseen waxay yihiin oo halkii bay soo qaadayaan. Isaaq genocide haddaan kusoo yaro noqdo, markii taa reer Bani Israa'iil la qeexaye, marka reer Isxaaq la qeexaye, toddoba wax oo reer Bani Israa'iil ay hal qodob ka soo gashay ayaa reer Sheekh Isxaaq lagu soo lagu maxay hayday lagu qeexay ina dehumanisation laynagu sameeyey amba dehumanisation oo bani aadanimada la inaga saarayey, épuration ethnique laynagu sameynayo oo caalamka reer Sheekh Isxaaq ina laga dhameeyo ay ahayd, persecution oo ahayd ina yacni lagu xasuuqo oo xasuuqata ugu xun oo adduunka lagaa dhameeya ahayd. Boqolaal wax anu toddoba iyo sideed bay ahayd aan ka tiriyaan meel ku qoray, buuggi meel buu yaalaaye, imika ma soo faarfaari karaye, ayaa lagu qoray. Inakuna waynu ka qajilaynaa.
Waxay yidhaahdaan 10 stage baa loo maraa maxaa yeen xasuuqa. 10kii stageba Somaliland waa loo maray, maxaa yeen Somaliland yaanuna Isaaqa waa loo geystay tobankaa stage.
Waa Absolument, waka waa loo maray. Hargeysa dadku marka laga sheekaynayo, anigu hooyadaba indhaha kasoo qaaday soona garatay dadkii Hargeysa markii daadadku qaadeen 1997kii ay lafihii dadkii reer Sheekh Isxaaqi la intoo la laayay iyagoo bannaan saa iskaga joogo reeraha, ciidda saa cagaf lagu qaadayay dadka, dabeetana cagafku intay qaado hogog saa ugu shubaysay, haddana ciidda laga daba saydhinayay. Markii dadka lasoo faray maxaa lagu arkay? Waxyaabo aana genocidekii caalamka ka dhacay aana lagu arag. Hooyo ilmaheedii xambaarsan oo intoo la dilay la aasay, iyadoo ilmaheedii xambaarsan, iyadoo sidii u xambaarsanna laga daadadkii soo fareen. Tii reer Bani Israa'iil oo number one ku jirta taa laguma arag. So waxaad garateen maaha dad intoo la laayey oo basaskii qawraca la saaray oo lasoo qawracay oo xabada soo fakadeen iyagoo dhaawaca, haddana intoo dub la qaaday magaalada Berberey ka dhacday. Nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa ninkaasina. Intuu lasoo sheegay la yidhi nin baa soo dhaawaca baxsaday. Caalamka xaggay ku taallaa qof dhaawaca inaad magan gelisidoo dhaawac tirtidood gargaarka ugu horreeya ugu fujidisidoo ambalaasyada ugu yeedhid mooyaane, inaad yacni intood qabatid aad tiraahid xabad qurmisaa soo dhaawac kacdoo dhiman weyday kaalaya dila. Yacni waxyaabaha inagu dhacay, wallaahi aniga qalbigayga xanuunaya, bilaahi, dadkeennina ay ka xishoonayaan. Waxyaabahaasi maanta haddii aynu samaysano oo siday tahay aynu amba qaadno, waxay inoo noqonayaan protection rabbaaniya oo yacni magaca reer Sheekh Isxaaq ay sida lioniska u dagaa caalamka sida daa'uuska u tallaabsadaanu qofba daba fadhiisan baynu noqonaynaa, qofna aanu ka daba helin. Marka insha Allah Ilaahay xaqaha tusa reer Sheekh Isxaaq oo baqashadan iyo habrashadan iyo dadcafintan iyo doqonin Ilaahay inoo duceeyo inuu cuqdada ina baro, inuu aarsashada ina baro, inuu Ilaahay dhiigeena boqolkii ilmaadeer reer Sheekh Isxaaq oo reer gursigan.
Dee Cuqdada qalad bay ka fahmeenoo tii dhexdooday ayuunbay maxaa u isticmaalaan, laakiin dadka kale ma isticmaala yaqaanaan.
Reer Sheekh Isxaaq.
Marka Ilaahay tan iyaga dhexdooda ha ka madoobayso, ta cadowga ha tusto.
Hatus reer Isxaaqo, midna waan idiin sheegaya, cuqdada dhexdeena sidaynu usoo afjarno, bilaahi calaykum, reerahan isguursanaya, isilmaadeer guursanaya, aynu iska joogno. Ha sideedda reer Sheekh Isxaaq ha isguursadaanoo ha isku laaqmaan, siduu dhiigeenu 100 u noqdo, cuqdadan iyo egoogan inaga dhaxaysana totalis ay usoo maydhanto, oona la odhan habar walban habar walbaan guursan, habar jeclaan habar jeclaan guursana, garaxsman garax. No, ina inaku integration aan samaysano min bari ilaa galbeed, because isdhalkan iyo ishabaryar guursigan, isnaadeer guursigana dhib faasid u keenaa. Si cuqdada iyo qarmuunka iyo balaayada iyo cadownimada iyo xaasidnimada aynu barano, integration reer Isxaaqula islaab xidhan ayaan samaysano. Wallahi aniga taasaa iga dhaba. Waa nin salaamaya ku socda.
War caabow, caabow, salaam. Qoraalka waa la iga xidhay, ayaa iga xidhay.
Ka fur dadka qoraalka ka xidhayo. War caawa maxaa
Caabow, qoraalka waa la iga xidhay.
Haa, sug, kaama xidhnayaa, qoraalka bedel, wax kala qor haddana.
Waxaad samaysaa TikTokan ogolan marka qaarkood ereyada qaarna isticmaashid, iska ilaali.
Maya, maya.
Marmar buu ku ganaaxaya.
May markaan
Maya, waxaa jira marmar adigoo uu kule commonkaa kaa xidhan, laakiin haddaad wax kala qortid uu kusii deynayo, laakiin uu ereygaad qoraysa diidan yahay.
Muudka ka soo baxanaa gacanta iga dhacday.
Ha, laakiin ma kama xidhnay, waan eegee.
Niyo markaan waxa ii soo baxaya mataqaan, markaan isiraahdo qani waxaad noqotaa super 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 fan.
Wax kala qor adigu imika, haad soo qor wixii waxaan ahayn.
Ma qori karayo, waa waxba ma qori karayo.
Su-aalba kalaa nimaade rayaal idin weydiinayaa.
Yaa wax yar firsanays joog.
Haya, ku soco deeqaale boob boob.
Dhegeysta, dhegeysta, caawa maxaa lagu ducaysanaya? Ilaahay cuqdada nabar wax idinka cuqdada.
Hayow, xaasidka na bar, aargoosashada na bar, cuqdada cadowga iyaga na bar.
Horta Bishaara, Isaaq genocide waa waxa keliya ay Somaliland ku baxsato, waana waxa keliya registration ah ee meel yaala ee dunidu tidhaahdo hooy ka jooga, oo mar kasta dunida Soomaaliya midda keliya ay ka waabata waa intaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adigu oo doonaya inaad Isaaq genocide sidaa aad u aamintid oo sidaa nimankaa bariga dhexe ku qooqaya aad samaysid ama aad maad aragtay xaqaaga dhacsatid. Horta Ilaahay wuxuu dhahay kow, marka uu ka hadlayo maad aragtay cafiska kama bilaabo cafis. Marka waxa bilaadan lagu sameeyo uu ka hadlayo, wuxuu dhahaa xumaanta xumaan baad ku gudi kartaa, haddaad cafido se way ka fiicanta. Okay, marka hore argoosaa lagu yiri, andan argoosashada iminka waxba midda keliya mushkiladda jirta ee ay Somaliland maanta aanay u hagaagayn, berrina aanay u hagaagaynin ilaa iyo taasu dhacdo, waxa weeye inaad runta isu sheegtaan, is aamintaan. Maxaan isku aaminaynaa? Isaaq dowlad ma noqon karaa? Yes, without Warsangeli, without Dhulbahante, without Gadabuursi, without Yamyam iyo Qadaadweyn, without qashinka hoosta ku wadwataan, without odayadan dadka maaragtay shaarubaha ka dhuuqaya.
Kada cayda inaad ero kada.
Warnaatag caydiina wase hush. Marka waxaa laydla hadla horta waxaa Boogayo boogaha kale loo waaya.
May caayinaynanta.
Siidaa, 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 xadiis baad ku hadlaysaa, waa xadiis.
Horta maxaa tirahdaa? Waana la caayay, yaa idin caayay? Wixii ku falaya idinka caayana.
War inanta daaya dee.
War naga taga dee, anigu wareeginaya.
Siidaa, siidaa inaad
Caabiyo ma daga dhamaanaysa mise qol baan kaa soo
Ku socodda inaad ere, qashinkuun baan diiday inaad ere, ku soco.
De war waxan waa uskag. Is aamin adigu. Markaad is aamintid, dadku waxay ku khasban yihiin inay adiga ku aaminaan. Anigu I don't want inaad caabi ii garto inaan bilaadan ahay, laakiin waxaan kugu khasbayaa inaad ii baahatid sidaan bilaadan u ahay, aad hoosteeda timaadid, aqbashidna inaan bilaadan ahay, anoo xayawaan hadda doro gees kale. Ma garatay? Marka muhiimaddu waxay tahay inaad adigu is aamintid oo Somaliland aamintid oo Isaaqisam aamintid. Isaaqisam baa ka horeeya Somaliland. Aqbal Isaaqisamka without dimuqraadiya. Dimuqraadiyadda iyo xorriyadda lagu sheegaya waa limit. Dimuqraadiyaddu waa waxaad adigu ogashaa dimuqraadiyadda, waxaad adigu diidaana waa waxa weeye madartay kasoo horjeedkaaga. Dunida diinta aan sidano ee macaan ee Islaam ku magac dheer ee nabadgelyo ballanteedu tahay ee dunida intii ay iyadu sarreysay ama ay maamuleysay aan weli cid ku xadgudbin, aan cid genocide ku samaynin, aan caruur laynin, aan dumar laynin, ee ciidan la dagaalami jirtay, waxaa laga dhigay terrorist, waayo danahooda ayay ka dhex arki waayeen dadka ku magacaabay taas. Bedelkeedana wax kastoo iyaga ay sameeyaan oo xumaato ah waxay ka dhigeen dimuqraadi. Okay, taas waxay ku cadaynaysaa inaan limit jirin la dhaha dimuqraadiyad ay tahay intaad adigu ogoshahay.
Okay, adigu haddaba haddaad ogolaatid isaaqisamkaaga, aqbashid, ogaatidna inay Somaliland adiga kaa go'do, waxa ay ku khasbanaanayaan siday shalay ugu khasbanaayeen inay dowladdu kula samaystaan ayay ku khasban yihiin dadkana inay kaa mid ahaadaan, waayo dantooda ku jirta. Way majority baa tahay adiga, maad aragtay leadera hoggaaminaya adiga, maad aragtay survivora adiga, maad aragtay dhibaatada kugu soo dhacday. Ninkan wuxuu ku jiifaa waa dhiiggaagii, wuxuu kugula dhuuqayaa waa dhaxalkaagii, waxa uu halkaa ku fadhiyaa waa waxaagii. Dhulkiisu wuu degan yahay, yes, laakiin libinta iyo waxaanay kula maanta kugula gorgortamayaan waa dhiiggii raggaaga. Somaliland ma aha wax ku timi, maad aragtay, oo wax dhul baan wada leenahay, may kuma imanin, waa waxay
Bal yarkaadi, waa dee reer Somaliland shaashada inoo garaacay, ila waxa laga hadlaya waa xadiis weeyaan, shaashada inoo garaacay
waa waxay yihiin dhaha waar Isaaqoo shaashada garaaca, dhegeyso, Isaaqoo shaashada garaaca, walaalayaalo, Ilaahay ka cabsado. Somalilandtana anigu garan maayo. Marka inagu haddeen aamino xaqeena inaan doonano, oo aad bartid ilmahaaga wixii dhacay, oo aad tidhaahdid awoodda haddaan maanta gacantayda ku jirin, adiga gacantaada berri soo geli doontaa, sida ugu habboon uga waajib qaado. Eg, odayadii shalay tole khaladkay sameeyeen waxay ahayd intay iyagoo dagaalamay raggii gacmaha dhiigga ku lahaa inay dhahaan, haa, gacmihiina hoos u dhigo, dhib ma lehe, maadna leynayseen kuwa hubka sitay inay la heshiiyaan, inay dhahaan weliba idinkuna maamula, idinkaan marti idinka nahay, idinkuna dhexgala, idinku ninkuu la dagaalamaya inuu aamino. Taas maxay keentay khaladka maanta jira? In la dhaho ina Siyaad iyo system baan ridnay, laakiin sharciyadiina Siyaad la qaato, in la aqbalo gobollo la dhaho Sool iyo Sanaag iyo Awdal oo aan jirinba, oo ina Siyaad uu ku bixiyey abaalmarintii dhiiggaaga, layntaadii iyo dhiiggaagii, bilad sharafeedadii lagu bixiyey, inaad maanta aqbalsan tahay inay jiraanay sharci yihiin.
Mayna goboladaada la yareeyo oo dad la siiyo.
Goboladaada la yareeyo maaha, sharci inay tahay. Nimankan waxay goboladan ku heleen waxay ahayd abaalmarin adiga ay kulaayeen.
Dee Dhulbahantiya Gadabuursida saasaa lagu siiyey, soo ma ogi?
Waa waxaan ka hadlayo. Marka inaad goboladii aqbashid, inaad nidaamkii aqbashid, inaad boolisigaagii wareejiyaan, inay maantana kugu dhahaan anagu kaama mid nihin, iyagoo iyagu waxaanoo dhan ka dambeeyey, inay maantana diidaan, taas waxay kuu cadaynaysaa shalay toole haddaad adigu waajibkaaga qabsan lahayd, maamulina lahayd, iyaguna ay noqon lahaayeen dadka la maamulayo, maanta halkaa layslama soo gaadheen. Dadkana dunida, walaalayaalow, Isaaqu mid baan idiin sheegayaa, walaa inaga dhexdeenna walaa cid kaleeto, adduunyada cid isgarab tagtaa ma jirto, waa laysdabadegaa. Dad sidaa u siman faraha biniaadankuba ma sina, ciduma sinaan karto, ima.
Wada malaaqi caawa.
Caabi oo Salaamaya gobolka Awdal iyo Sool xilligii la sameeyey yaa garanaya?
Malaaqi galbeed caawa.
Anaa ku garanaya. Awdal waxaa la sameeyey, gobolka Awdal waxaa la sameeyey 1984, 84-kii, haddaanad aqoonin.
May Dagaalkii waa 84-kii, maxay 86-kiiba maxay ahayd, laakiin lagu dhawaaqay, laakiin dadkiiba maxaa meesha laga xaalufiyey?
Dhawaaqidooda afar iyo siddeetankii ahayd markii lix iyo siddeetankii waa la ansixiyey, laakiin 84-kii markii
Waa tii dadkii meesha deganaa.
Isug dadkan wuxuu sheegayaa, eeg, dadkan wuxuu sheegayaa, ilmaada rayaal fahma, kooxdan caawa meesha joogtaa waa koox kow aaminsan Isaaqaysan.
dhibaata loo sameeyey.
War koox ma nihina, hana af qaadine.
Hadda kaadi inaade ka labaad ee kalena aaminsan Somaliland.
Allahna ku weerari weerari doonto.
Marka wixii aan la jaan qaadi karin iska dhegaysta, ilmaada rayaal.
Waxaad
Haa, kooxdan waa kooxdii ka sheekeyn jirtay Isaaq genocide weeyaane ay u
Malaaq malaaq caawa way gabay gabay.
Dhegeysto.
raadinaysay xuquuqda Isaaqa ka maqan.
Anigu koox anagu koox ma nihin kowdhaha. Anagu waxaan aniga shakhsiyan bas ka hadlay. Anigu waxaan aaminsanay wax la dhaho Isaaqism.
Dee koox kama hadlayo.
Isaaqismku wuxuu ka horeeyaa
Inantaa hadlaysa baan ka hadlaya iyo qorshaha hadalkaas.
Anaa iska hadlaya. Isaaqisamku wuxuu ka horeeyaa wax kasta. Isaaq waa bidgudhugwa. Mid baan idiin sheegaya, reer Sheekh Isaxaaqow, middaa iga qoran. Kolley naag baan ahay, waxaan ahay naag baa tidhi, laakiin maalinaan idiin talin doonaa jirta sida aan raweelo, markaasan sidaa idin yaryaraynto.
Adkaad.
Dhegeyso. Mid baan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku canaantay oo ku dhahay, wallaahi inaan Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqonayn xataa tatabic millatahum. Wallaahi inaanay Soomaali ku aqbalaynin mid caawa ku ogol iyo mid kaa fogtoonna intaad Isaaq tahay.
Ku seexo, kusoo toos. Sababtoo tahay waxa keliya lagugu haystaa waa inaad Isaaq tahay, wax kale laguguma haysto.
Waa run wallahi.
Haddaad iska dhaadhicisid Soomaali baa ku aqbalaysa caawa, haddaad tahayd calan buluugan qaata, iyo haddaad tidhaahdid Muqdishaan tegey, iyo haddaad madaxa dhiibatid, wallaahi ma ku aqbalayaan. Sababtoo tahay Isaaq baa tahay. Haddaba aqbal isaaqnimadaada, ahow isaaqnimadaada, aqbal xagjirnimadaada, inankaaga godobtaada far. Haddaad adigu godobtaada goosan kari weydid, inankaaga far. Inankaaguna waa inuu inankiisa faraa. Maalin baa ima doonta. Anigu waxaan aaminsanahay yoomun min al ayaam inaan heli doono waxa aan doonayo, inaan maxkamad saari doono intii aan nolol ku gaadho. Hadday hortay dhammaadaanna, Allah yarxamahum, waa Ilaahay wejigiisay tegayeenoo maalin meel kaloo aan ku garnaqsano ka fiican bay tageen adduunka, laakiin inaanan ku dhaafin baan qaba. Aqbala haddaba isaaqnimadiina. Waa inay Somalilantu ahaataa Isaaq, Isaaquna waa inuu ahaadaa Somaliland.
Ayayna adeertay iyo su'aal ma ku weydiiyaa?
Isaaqnimo Jiritaankiina ku jira inaad dad ahaataana Somaliland
Ayaa su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal, su'aal, su'aal. Isaaq waxay nagaga yaala reserve area, waxaynu ku leenahay dhul Somaliland intaynu ku leenahay ka badan, libinlaabkeeda waynu ku leenahay. Hal gobol laynama siinin. Dhulka Ogaadeenku inta yaruu ka dego 70 gobol bay yeesheen. Adaana ka dhul weyn, adaana ka dhul weynaa. Maxay ku dhacday inaan awood ku yeelan weyno, inaan gobolla ku yeelan weyno, inaynu keliya ta Hargeyso indhaheen iyo dhagaheen iyo caqligeenu uu noqdo, iyo inta Somaliland aynu ka sheekaynayno, inaynu halkanna iska caabin kaga jirno, dhulkeennii xaggaas aynu ku lahayna aynu shalay toole u aynay? Shalay, alxamdulilah, shalay toole dhulkaan u aynay, inagoo sabiya layna geeyo, layna xambaarsanyay. Intii dhimatay maha, intii badbaaday halkay ku badbaaday. Maxaa loo waayey dadka dhulka iska lahaa inay dhulkooga awood u yeelaan, oy gobolnimadooda Itoobiya u doontaan, oy iyaga laftarkoogu maanta waxa ku socda waad arkaysaa in adeere. Taa bal arrinkaana ka waran. Dhinac walba waxaynu kaga jirnaa in layna siiroo garaynayaan arkaya anigu ye, inaguna aanaynu u jeedine.
Malaha.
Arrinkaas waxay ku xidhan tahay, dad anigay weydiisay, waxay ku xidhan tahay horta kow, si marka loo eego inaynu Somaliland niyadeena horta dadkeenaasu dhulkaas Itoobiya ka mid.
Bal Profesorada inooga jawaabaysa, ku soconaa.
Profesorkaaga de walaan ku caynayaa. Eeg, haddad dhulkaas horta wuxuu ka mid yahay dhulweynaha reer Sheekh Isxaaq, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay awoodeennu waxaanu saarnay Somaliland. Waa meel fiican inaan awoodoona saarno, waayo halkana waa dhulkeeni aynu madax banaanahay, halkaasuna waa dhulkeeni. Laakiin dadkaas weli may aaminin Etoobiyaan inay yihiin, ismana aaminsana. Waa sax, Hargeysiyo waxaa lagu soo jabay dhulkii, waxaad moodaa waxoogaa xoola dhaqataa mooyaane inay bablishanku kasoo durkayaan, laakiin dhulkeenaas dadka deganu ma aaminsana dowladda Etoobiya, mana aaminsana inay Etoobiyaan yihiin. Waxaad arkaysaa qof gaashaamo ama Xarshin ama Daroor laga keenayo oo Hargeysa la geynayo, tigidh loo jarayo, diyaaradda saaraya Addis Ababa, dhakhtar baa loo wadaa, ma garata? Dhakhtarkiisaa laga xawili karaya, waa wadankii Etoobiya
Baasaboor la aqoonsan yahay leh.
Dhakhtarkii bay tegi kari laayihiin oo xagga kasoo gelayaan macaa.
Oo Hargeysaba ka weyn ka.
Marka waxaad moodaa sidaynu dagaalka u galnay, dhulkan dib u xoreynta u sameynaynay, inay weli xagga niyadii soo jirto, aanay dadku weli biliif garaysanin halkaa. Laakiin halkaa laftigeeda reer Sheekh Isxaaq inta ugu badan baa degan. Si waxaan u malaynayaa 6 million ka Somaliland jooga, de 5 million waa reer Sheekh Isxaaq. 5 million ka 5 6 million kale waa ku dhaqan yihiin Hawd Reserve Area. Reer walba inta ugu badan baa ka joogta. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkana wacyigelin bay u baahan yihiin, dejin bay u baahan yihiin, xuduudahanoo la limit gareeyo, la xidho oo la dhawar, idinkuna xaggiina jooga, annaguna xaggeegaan joogayna, qolo waliba halkiinana waa tahay, halkana waa tahay. Laakiin dadka la dhaho dega oo dhisa, oo nimankan Hargeysa iyo Burco iyo madaragtay meelahan kuwaasha guryahan qandooda ka dhisaya, inay tuulooyinka iyo deegaamada dhisaan, Daroor la dhiso, Harta Shiiqa la dhiso, madaragtay Gaashaama la dhiso, magaalooyinka waaweyn oo dhan la dhiso, la deegaameeyo, si deegaamada kalena madaragtay qabiilada kalena u deegaamooyaan.
Daahir sow Habar Jecladay, deegaanadiina bal noo tilmaama. Maxaa la dhahdaa deegaamadiina Etoobiya ya?
Dee miyaanu tirin karaynaa?
Way badan yihiin.
Dee magacyada u waaweyn noo sheega bal.
Gaashaamo iyo Garxajiska Habar iyo Horistaa degtee.
Garan Nugle.
Guri kastoo la sheegaa waa guri reer Sheekh Isxaaq.
Garan Nugle.
Haddaad Jigjiga dhisanaysid iyo haddaad horta soo
Laakiin waa inaan ogaana haddana waynu wada leena, waa rune, haye.
Ah, isku filan u sheega dee.
Garan Nugle.
Anuu ma u tiriyaa? Anuu ma u tiriyaa?
Baladi.
U tiri.
Dee horta inta hawdkan kuu tirinayaa kolay soo inta Etoobiya sheegi maysa isku filanaya.
Haade hawd reserve area oo markaa ma Gaashaamay hoos tagaan mise waa?
Maya.
Waa
Maya, imika dhistari baanu yeelanay oo waxa
Aha, qaybta weli Gaashaamo hoos tagta oo maxaa ahaye Bale Dhaye iyo maxaa ahaye maxaa la dhahdaa Barabidhaan iyo weli waxay
Miyaan laga soo jarin adeer Baale Dheeyo?
No, lagama soo jarin, waaba meeshii cilada imika ka taagan tahay.
Miyaan weli lama dhamayn soomaha arrintaa?
Maya, weli way taagan tahay.
Anu waxaan moodayay, okay, haddaba aynuu tirine Baali Dhaye, maxay ahayd adigaa sheegay Baali Dhayaan kaaga bilaabayaa: Habuura, Hayayare, Hayaweyne, Yucuboole, meesha la yidhaahdo Haye Bari, Garanuugle. Waad iminka degmada meesha qaadatay, talo halkay ku qoran doontaa tirada Garanuugle?
Waar bes, waar bes, waar bes. Dee waxaasoo degme ah waa degmeed, laakiin magaaladii ugu weyneyd unbaa muhiima, magaalada ugu weyn sida imika aan tilmaamay.
Saddex imika areadaa saddex magaalo ugu weyn sidaan anigu qabo waa Garanuugle, maxay ahayd toy, Gowlalaale, Baale Dhaye iyo Hayaweyne. Saddexaas afartaasaan filaya inay ugu weyn yihiin. De waa laysixi doonaa haddaanan khaldanayn.
Sax.
Warnantii hadlaysa may tagtay, inantii baa
Maya, maya. Isku filan waxay doonaysaa magaalo weyn oo u dhigantaa Gaashaamo kale, hay inaad u sheegtid.
Iyo way ka wada weyn yihiin magaalooyinku.
Dee
Wallahi.
Gaashaamo magaalo weyn ma aha, waa degma ahaan baad uga hadlaysaa, laakiin magaalo ahaan markay noqoto waa tuulo yar.
Ha, 100 jeer baan dhex maray, saa uma weynaa.
Wala Gaashaamo.
Gaashaamo waa ka weynaadeen.
Waraare Halkaab ka gala baa inantii baan u jawaabay intaan iga fogaani. Inantii hadlaysay af Carabiga wadatay.
Cadow jabiyo bal yara sug.
Maxaa kaa raacay inaadeer?
Waa ku salaamay iska filane walaalo, waa dhigo iska filan, tuura tuura, Ilaahay hadaaye maskaxda.
Iska fila lama tuuraya qolka inaadeer remember ka tahay.
Waa u shidan tahay.
Beela guba kowdhe isku filan, beela guba isku filan, Nuura, hablo badan wallahi Ilaahay caqliga maskaxda u daayo loo jeclahay, iyagaa soo dabagala, xitaa iyagoo qolal kala tagaan dhegeystaa.
Haa dee fareedhiska waa caynka ugu soo jiidanaya. Waar su-aal baan idin weydiinayaa.
War inantii baan u jawaabi lahaa nimayow.
Way baxday inantii Carabiga wadatee. Inaadeer waxaan doonaya in idin
Haye,
Way soo noqonaysaa.
weydiiyo. Suudaan iminka dagaalka ka socda waxaa lagu eedeynayaa hubka iyo diyaaradaha halkaa ka soo qaadaya inay kasoo degayaan Puntland, halkaana ay kasoo daabulayaan dagaalada. War arrimahaasi waxa ay saameyna may nagu yeelan karaan? Ilaa Soomaali Soomaalin baa loo wada yaqaanaa bay la tahay.
Of course way nagu yeelanayaan. Mid baan doonaya inaan mid way nagu yeelanayaan oo waxaan ku yiri hubkaasi welibana aakhirka inagu xagga iyagu soo gelayaay. Dadkan ogow maxaa imika si kasta iskugu kaa kala qayqaybiyaan dadkan maxaayaan degan Puntland iyo bariga Somaliland, kastay ku yidhahdaan maxaa iyaga iskhilaafsan, haddana maxaa dad iskhilaafsan may hoos ahaan way ka wada shaqeynayaan, way wada socdaan. Marka haddii maanta dagaal ay soo qaadaan, maxaa hubkaas oo hubkii lasoo adeegsan lahaa. Laakiin mid baan doonaya inaan dib ugu noqdo dadkeena, waxa weeyaan taariikhdii horeynu ka hadlaynay ee Isaaq genocide-ka ahaa. Dadku markay hadlayaan badanaa waxay kasoo bilaabaan 88-dii ilaa maxay 91-kii ayay soo qaataan, laakiin xasuuqa maxay Isaaqa loo geystay maxay wuu ku horreeyey xilligaa. Wuxuu ku bilaabmay wixii la odhan jiray Dabadheer. Dabadheer dadku waxay u yaqaanaan inay ahayd abaar, laakiin abaar ma ahayn, xasuuq loo geystay bay ahayd Isaaqii beriga deganaa markii laga nadiifinayay Isaaqa meeshan imika Sool iyo Sanaag la yidhaahdo ee loo nadiifinayay maxaa ahayn reerahan maanta maxaa lagu magacaabay ee loo sameeyey. Isaaqii dhulkaa deganaa waa tii waxaan ku yidhi gebigooda oo laga soo raray, intii gaajo lagu dilay ee waxaan ku yidhi ceelalkoodii la sumeeyey ee cawskii dab lagaga qabtay, dabeetana iyagina la daadguriyey, la yiri maxaa jujuumiye sablaalaha lagu beero. Marka dadku waxa weeye taariikhaha inay bartaan. Niyo Isaaq genocide wuxuu kasoo bilaabmay maxaa ayaan 1973-gii buu ka bilaabmay, kamuu bilaabin 88-dii. Wala mid yaro gal qofkaas. Marka waxa weeyaan Taariikhiina inaad barataan.
Inaad yahay waa
18 sannadood, 18 sannadood oo kala joogsi lahayn.
Hargeysaba Ogaadeen baa la siinayey dhulkaana.
Waan ku ogahay taasi,
Dhulka waa la qaybinayay de.
Waan la socdaa. Yacni waxaan ku leeyahay 73-dii buu kasoo bilaabmay, kamuu soo bilaabin siddeetanayadii iyo waxaan dadkeenu ay la wareegaan meelaha. Ilaa iyo intaana dagaal baa kugu soconay. Dagaalkaasi miyuu kala joogsan? 18 sannadood kala joogsi lahayn ayuu ahaa. Marka dadku wayna taariikhahooda bartaan, waa inay taariikhahooda qortaan, waa inay ciyaalkooda baraan.
Muhiimaddu markaa waxay noqonaysaa inaad erso maaha dhulkaaga in la damaaciyey.
Iyagu eeg, Haddii ciyaalka aan iskuulka looga dhigaynin, adigu waa inaad ilmahaaga bartid. Waajib baa ku saaran inaad adigu ilmahaaga baratid oo ilmahaagu uu la socdo maxaa hayaan waxyaabahan nacaybkan faraha badan leh Soomaalidu ay kuu qabto, meesha uu ka imanayo.
Yohaney.
Berigii hore waan yaabi jiray.
Yohaney, su'aal. Yohaney, su'aal. Almacna ilaa iyo xilligaas abaartii dabadheer ee laga sheekaynayo, marka lagaga sheekeeyo history ahaan lagu odhanayo abaar dhacday ma jirto, laakiinse waxaa la sameynaya ina deegaankaaga lagaa raro oo lagugu beero deegaanadaas kale, deegaanadaadana dad kale lagu beerayay si loola kala wareego. Markaa ma kula tahay ilaa xilligan waad arkaysaa damac dhuleed weeyaan waxaa lagugu hayaa. Ma kula tahay adiga laguma necbee dhulkana la rabaa sidii loola
Absolutely. Dhulkaagu inaad dhulkaagu taariikh buu leeyahay. Ilaa iyo xilligii maxaa Nabi Saleebaan calayhi salaam ayuu dhulkani ahaa dhul taariikh leh, dhul soo jiray, intee taariikh ku aasan tahay. Waxa weeye dhulkaagaa la doonayaa, adigaagaasi nasabeedaadaasaa lagu haystaa. Maxaa ahayn reer Sheekh Isxaaq? Waayo ummadaha kale afka Soomaaliga ku hadlaa wax walbay siisan lahaayeen inay reer Sheekh Isxaaq noqdaan. Marka maxay xitaa magaca reer Sheekh Isxaaq baa lagugu haystaa? Sideed u noqotay maxaa yacni magac jira? Sideed u yeelatay awood taariikh leh oo la garanayo meeshii ku aasan yahay? Waxaa lagaa soo daba raray intee oday oo jirin oo la yiri annagana waxaa weeye inaad tirahdid maxaa Sanaag bay ku aasan yihiin, oo dabeetana waxaa mutilo yarar inta la dhisay la yiri maxaa Sheekh hebel baa ku aasan dhaha, oo unukuna halkan aanu ka nimid. Waxa weeye inaad baratid maxaayeen in adiga nasabadaada lagugu haysto oo taariikhdaada lagugu haysto soo jireenka ah, oo dadkani ay ahaayeen shalay tolo dad afaf kale ku hadla, oo dadkeena waxaa la baray afar iyo maxaa la dhahdaa 72-kiiba af Soomaaliga la qoray. Been bay ahayd, af Soomaali la qoray ma jiro. Af Soomaaliga hore u qoraa, laakiinse maxaa xilligaa maxaa la sameeyey? Luuqadan maanta aynu ku hadlayno ayaa dadka la barayay. Dhallinyaradeenii reer Somaliland inta la kaxeeyey ayaa la geeyey tuulo walba iyo meel walba si ay dadka xaggaa degan u baraan afkan aynu ku hadlayno maanta. Waayo iyagu afaf kale ku hadli jireen, waxay dad luuqado kale ku hadla, waxay ummado kala nooc nooc ah, waxay dad maxaa afka Oromada badankooda ku hadla. Afafkooda waa laga baangareeyey say u bartaan afka Soomaaliga. Xilligii dowladdii Afweyne ay burburtay ayay dad badani xitaa ay barteen afkoodii, dib u soo ceshadeen afkii Soomaaliga inagu aynu ku hadlaynin ay barteen. Marka waxa weeyaan waxaad ogaataa dadkan isku dhaqanna ma yihiin, isku dadnama. Dad badan baa arkaa Oromada dadkan isku dad baan nahay.
Inaar waxaan Yohani, adigoo
Walaal, laakiin luuqadaasa naga dhexaysa.
Adigoo sii wata, su-aal baan ku weydiinayaa. Ee anigu beri dhoweyd baan waxaan ogaaday oo aan fogeynba inay jiraan dad af kale ku hadlo Soomaaliya oo koonfur joogo oo
Dhowr iyo toban af bay ku hadlaan oo kala jaada, iyagaan is aqoonin.
oo dee Oo aynan xataa dee isma fahmaynoba. Oo markaa ileen inagu markii aynu Soomaaliya ahayne, koonfur iyo waqooyiba haddaynu ahayn ama Somaliland iyo Soomaaliya.
Koonfur iyo waqooyi wax la yidhahdaa ma jirto.
Somaliland iyo Soomaaliya markaynu ahayn.
Kelmaddaa jooji. Koonfur iyo waqooyi iyagaa la odhan jiray. Inagu Somaliland bayna weligayo Soomaaliya kamaynaan mid noqon.
Waa saxe ee Somaliland Markii aynu ahayn inagu iyaguna ay Soomaaliya ahaayeen, inkastoo aan midowba jirin, soo may ahayn inay inoo sheegaan inay jiraan dad kale oo aan Soomaali ahayn oo meesha la joogaa?
Beenaha la sheegay ka mid tahay. Oo maxay kugu sheegayaan? Nasabadaadaba doonayaan iyo taariikhdaada.
Intaani Yohana.
Wareedhe, eeg eeg, iyaga maaragtay markii
Halkaas horta kelmadii
caawa dhan baanu sugaynay, naga jogniyow halkaan.
Mee waa kelmadooda wada qaadatay si
Su-aasha
Waaye dheh, waaye dheh, waaye dheh, waaye.
Halkaasaan kelmadeedii ka soo gelinaya. Nin professor baa maalin dhawada hadlayay, wuxuu sheegay arrinta dhulka la doonayaa iyo taariikhda ayaan halkaa idiin sii atiiginaya. Wuxuu yidhi wax kasta oo gees kale Afrika ama dadkan iminka af Soomaaliga ku hadla ku dhacay oo taariikha, hadday dagaal tahay, hadday arrimo kale tahay oo saameyn yeeshay, waxay ka dhaceen oo ka dhulka Somaliland, meel kale kamay dhicin. Waxaa kale oo arrinta afkaad sheegayso, Daahirow, ugu yaraan 20 bay ku dhow yihiin afka lagaga hadlo dhulkaas. Dalka keliya ee af Soomaali lagaga hadlo dadkuna isku wada culture yihiin waa Somaliland oo keliya.
Ma jiro meel kale oo dadku isku wada dhaqan yihiin, isku wada af yihiinna. Dadkana waa la dhoolingareeyay. Maymay baa jira.
Afka ugu badan ay ku hadlaan waa maymayda. Afkooda iyagu waa maymay.
Maymay baa jira.
Markay yidhaahdaan af Soomaali baan iska lahayn, waa beentooda. Af Soomaali waxaa iskale reer Somaliland.
Marka maymay baa jira.
Iyaga.